Waan caanaan ka maallaa, hilib baan ka cunnaa, waa dhoofinaa, dhaqaalo kale ay naga soo gala. Iyadoo sidaa tahay ba haddana waxaa laga yaabaa xoolaheenna inaynaan ahmiyaddii ay marka hore la siin jiray, maadaama reer magaalba malaha isku beddelano, inay waayaan. Ummad kastaa waxay leedahay astaan nolosheeda ku salaysan oo tilmaanta waxay ku nool yihiin iyo sharaftoodaba. Xoolaheennu geel iyo loo iyo adhiba iyo fardaba waxay ka mid yihiin ummadda Somaliland lafdhabarteed dhaqaalaha iyo karaamadooda. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan salaamayaa wasiirada ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud iyo dhakhaatiirta halkaa joogta oo ah iyagu mashruucan la fulinayo maanta in daah furanno ee 100-ka maalmood loogu talagalay, kuwa aanu la-aantood meeshaba yimaadeen mashruuc. Waxaan salaamayaa oo kale taliyaha booliska iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha dhammaantood, waana saxaafadda dhammaantiinba iyo martisharafta kale oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummad kasta waxay leedahay astaan nolosheeda ku salaysan oo tilmaanta waxay ku nool yihiin iyo sharaftoodaba. Xoolaheennu geel iyo loo iyo adhiba iyo fardaba waxay ka mid yihiin ummadda Somaliland lafdhabarteed dhaqaalaha iyo karaamadooda. Waan caanaan ka maallaa, hilib baan ka cunnaa, waa dhoofinaa, dhaqaalo kale ay naga soo gala. Iyadoo sidaa tahay ba haddana waxaa laga yaabaa xoolaheenna inaynaan ahmiyaddii ay marka hore la siin jiray, maadaama reer magaalba malaha isku beddelano, inay waayaan. Mashruucani maaha tallaal, waa daaweyn xoolaha. Waqtiga waa jiilaal, maaha waqtigii la tallaali jiray saan hore uga baranay wasaaradda xanaanada xoolaha, laakiin waa daaweyn weeye. Daaweyntaasoo wasiirku uu tilmaamay noocay yihiin oo cudurro wixii laga daweynayo iyo nafaqaynba. Dadweynaha reer Somaliland ee xoola dhaqatada ah waxaanu ku boorinaynaa oo aanu ku dardaaranaa inay si buuxda uga qayb qaataan mashruucan una fududeeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha. Dhakhaatiirtana waxaan ku waaninayaa, waa xilli adag, waa xilli jiilaala. Wasiirkaa sheegay inaan caanani aydan helaynin, soo dhoweyn badan oo martigelino aad laydin qalna heli maysaane, wixii aad haysataan ku howlgala, dulqaata, samir yeesha. Waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa xoolaheennii. La-aanteed haddii Somaliland maanta xoola laynaga xidho, meel u dhaqaaqana garan mayno, meel alla meel u dhaqaaqano garan mayno. Marka waxaan rabnaa in xoolaheenna loo wada dadaalo oo loo guntado sidii ay u noqon lahaayeen xoolaha adduunka kuwa lama jirto. Meelahaas ilaa lagu iibiyo Sacuudigu ka mid yahay. Markaad tagto, haddaad eegto weliba marka xajka, macnaa waxaad arkaysaa xoolaheennu waa kuwa ugu miisaan yar. Markaan laba jeer iyo tegeen soo eegay, xoolaheenna aan korino, aan ugu talagalno. Dowlad ahaana diyaar baanu nahay in loo sameeyo biyo iyo baadba wixii ay u baahan yihiin, oo weliba lagu talagalo waktiyadan adag marka lasoo gaaro. Waktiga guga ee roobku do-o ee barwaaqada, neef walba wixii Ilahay dhulka uga soo saaro cunaa, laakiin markay yaraatay abaartu timaado ama waktiga kulayluhu yimaado, waxay u baahan yihiin xooluhu in talagal dowladdu yeelato oo lagu talagalo oo la yidhaaho: war jiilaalkii waa soo socdee, maxaa kayd loo hayaa xoolaha? 500,000 oo neef ma yara, 25,000 oo qoysna ma yara. Wasaaradda aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa hawshaa adag ay u badheedhay ummadda Somaliland. Xoola dhaqatadana waxaan leenahay mashruucan ha laga faa'iideeyo, wasaaraddana ha lagu gacan siiyo, dhakhaatiirtaana aada iyo aad ha loola shaqeeyo. Danteennaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa. Wasaaradda waxaan leenahay aada iyo aad baan idinku bogaadinayaa, anigoo ku hadlaya afka madaxweynahana. Waxaan leeyahay wasaaradda jira halkaa ka sii wada, xoolaheennuna ha noqdaan xoolaha adduunka.
Ee caafimaad ahaan laguma jiirto. Ilahay waxaan ka rajaynaa mashruucaasi inoo fulo, si dhib yarna inoogu fulo, ummadda Somalilandna xoola dhaqataduna ay ka faa'iidaysato. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay waada saxaafadda iyo intiina kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.